Bilownee khilaaf culus ayaa ka dhex taagan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo salka ku haya dagaalkii ka dhacay Arbacadii aynu kasoo gudubnay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ayaana fadeexadda ku noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay noqdeen qayb u firdhatay duurka iyo qayb ay gacanta ku dhigeen ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ka soo diray magaalada Kismaayo. Wararka ay helayso warbaahintu ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu dhacdadani iyo fadeexadda soo gaadhay ciidamada qalabka sida uu dusha ka saaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya, iyadoo sida wararku ay tilmaamayaan Odawaa uu ku hanjabay inuu xilka iska casilayo haddii mas-uuliyadda dhacdadani aan cidi dusha u ridan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale xusay in dhacdadani ay dhaawac weyn u geysatay sumacaddii ciidamada SNA, islamarkaana ay lumisay kalsoonidii ay beesha caalamku ku qabtay ciidanka qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadaha dhinaciisa wada tashiyo siyaasadeed oo la xidhiidha xaaladda maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu bilaabay kulamo iyo la tashiyo ku saabsan xaaladani. Ilawareedyo muhiim ah ayaana u sheegay warbaahinta in dhacdadani ay caqabad weyn ku noqotay qorshayaashii Villa Soomaaliya, gaar ahaana dadaaladii ay ku doonaysay inay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka dhigta dowladdu mid u hoggaansan siyaasadaheeda. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dhacdadii Raaskambooni, xilli ciidamadii loo qabtay maxaabiis ahaanta Jubbaland ay dib ugu celisay magaalada Muqdisho. Wararka soo baxay waxay sidoo kale sheegayaan in beesha caalamku ay ka walaacsan tahay dhacdadii magaalada Raaskambooni. Dhinaca kalena, wakiilada beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan sida ay dowladda federaalku u maaraysay xaaladani, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya uu kulan la yeesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugala hadlo dhacdadani iyo xaaladda Jubbaland, taasoo lagu tilmaamay in ay dhaawacday xiriirkii muhiimka ahaa ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Inkastoo wakiilada beesha caalamku ay haatan kasoo horjeedaan hogaamiyaha Jubbaland, doonayaanna in meesha laga saaro, haddana waxay yaro saluugsan yihiin qaabka ay u wajahday dowladda federaalka iyo fadeexaddii ciidamada qaranka ka soo gaadhay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo ay u arkaan inay ku dhacday howlo farsamo xumo iyo qaabka ay xaaladani ula falgashay dowladda dhexe. Halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Wadahadal dhanka telefoonka ah ayaa dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masaarida, Badri Cabdaleeti. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaana wadahadalkaasi warbixin uga siiyey dhiggiisa Masar is-afgaradkii ay magaalada Ankara ku gaareen wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, oo in muddo ah ay soo taagnayd xiisadooda saamaysay gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xiriirkooda iyo danaha ay wadaagaan labada dal.
Labada wasiir ayaa wadaagay warbixinno ku aadan heshiiskii Ankara ay ku gaareen wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu muujiyey sida ay u garab taagan yihiin midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii loo sii wadi lahaa kulamadii saddex geesoodka ahaa ee Casmara ku dhex maray madaxweynayaasha dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea 10-ka bishii Oktoobar 2024. Labada wasiir ayaa ku heshiiyey in la sii wado iskaashiga iyo wada shaqaynta, iyadoo sidoo kalena qorshuhu uu yahay in la qabto kulan saddex geesood ah oo ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda Masar, Soomaaliya iyo Eritrea si loo fuliyo qodobadii horay loogu heshiiyey ee ka soo baxay shirkii magaalada Casmara, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Dabcan kulankani saddex geesoodka ah ayaa diiradda lagu saari doonaa waxyaabaha ka hirgalay isbahaysiga gobolka ee Qaahira, Casmara iyo Muqdisho, kaasoo ay horay ugu heshiiyeen hogaamiyaasha saddexda waddan. Dabcan dowladda Masar ayaa u muuqatay inay dareen cusub ka qaaday is-afgaradkii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo hogaamiyaashoodu ay Arbacadii ku wada hadleen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasoo uu garwadeen ka ahaa wadaxaajoodka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Masar ayaa horay si buuxda ugu garab istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay timaado xiisadda gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysay Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa sidoo kale lagu wadaa inay qeyb ka noqdaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo ka bilaabanaya waddanka sanadka 2025 horaantiisa. Dowladda Soomaaliya ayaana horay u sheegtay in booskii ciidamada Itoobiya ay ugu jireen Soomaaliya ama howlgalka nabad ilaalinta ay ku bedelayso ciidamo ka socdaha dalka Masar, arrintaasoo ay si weyn uga carootay xukuumadda Addis Ababa, kuna tilmaamtay mid khatar ku ah amniga qarankeeda, maadaama ay jidho xurguf ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka oo u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Masar. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo saaray wareegtooyin dhaliyey doodo sharciya, iyadoo madaxweynaha lagu eedeeyey inuu jebiyey qodob ka mid a dastuurka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wareegtooyinka uu soo saaray waxa uu laba hay-adood oo dowladeed ugu bedelay wasaarado, kuwaasoo kale ah hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha iyo hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Hay-adda qaxootiga ayaa laga dhigay wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini-aadanimada, halka hay-adda duulista laga dhigay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland. Waxaan go'aaminay in hay-adda qaxootiga iyo barakacayaashu ay noqoto wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini-aadanimada oo ka mas-uul noqonaysa maamulka iyo maareynta howlaha gargaarka bini-aadanimo ee Somaliland, sidoo kalena ay shaqaalaha iyo hantida hay-addii hore ay noqdaan shaqaalaha iyo hantida wasaaradda dib u dejinta, ayuu ku yiri madaxweynaha cusub ee Somaliland Ciro wareegtada uu soo saaray. Halka uu wareegtada labaad ku yidhi: waxa aan go'aaminay in hay-adda duulista iyo madaaradu ay noqoto wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada oo yeelanaysa mas-uuliyadda maamulka iyo maareynta howlaha duulista madaniga iyo hogaaminta qorshayaasha lagu horumarinayo madaarada Somaliland, iyadoo shaqaalaha iyo hantida hay-addii hore ay noqonayaan shaqaalaha iyo hantida wasaaradda duulista hawada ee Somaliland.
Intaasi kadib, garyaqaan Guuleed Dafac oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee Somaliland ayaa tallaabada madaxweyne Ciro uu qaaday ku tilmaamay sharci jebin iyo dastuurka oo si cad loogu tuntay. Hay-adda duulista madaniga ah waxa ay ku aas-aasan tahay xeer LR 70/2017. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku waxay ku aas-aasan tahay xeer LR 103/2023. Labadaba midkoodna madaxweynuhu ma baabi'in karo haddii aan labadaasi xeer wax kabadda lagu samayn, ayuu yidhi garyaqaan Guuleed Dafac. Waxa uu intaa ku daray, sidaasi daraaddeed digreetada madaxweynaha ka soo baxday ee uu labadaasi hay-adood uga dhigay wasaarado waa sharci jebin iyo dastuurku tumasho, waxayna si gaar ah xadgudub ugu tahay qodobka 37aad iyo qodobka 38aad ee dastuurka Somaliland. Garyaqaanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Ciro inuu ilaaliyo ballantii uu horay u qaaday ee ilaalinta dastuurka iyo inuusan ku xadgudbin xeerarka. Mudane madaxweyne, ballantii aad qaaday waxay ahayd inaad dastuurka iyo xeerarka waddanka ilaalinaysid. Eedeymahani ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo qurah uu hayo xafiiska madaxtooyada madaxweynaha la doortay 13-ka bishii Noofembar ee sanadkani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo uu soo magacaabay golihiisa wasiirada iyo ku-xigeenadooda. Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John ayaa loo magacaabay kaaliyaha amniga ahna taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, sida ay soo sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Saadaq John oo horey usoo noqday taliyaha NISA iyo booliska ee gobolka Banaadir ayaa haatan xilkani sare looga magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo bedelaya Muxyidiin Warbac. Wareegtada magacaabista Saadaq John oo lagu soo waramayo inay gaartay taliska NISA ayaa waxaa la filayaa inay faafin rasmiya kusoo baxdo saacadaha soo aadan. Saadaq John oo xukunkii Farmaajo uu ka xayuubiyey darajadii ciidanka ayaa waxaa dib ugu soo celiyey dhammaan darajooyinkiisii ciidanka markii uu talada qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkani ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan hay-adaha dowladda, wuxuuna haatan bedelayaa Muxyidiin Warbac oo isaguna door muhiim ah kasoo qaatay shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Saadaq oo soo ahaan jiray taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil ee 2021-kii waxa uu noqday sargaalkii koowaad ee u bareeray inuu ka hor istaago muddo kororsigii sharci darrada ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse madaxweynaha xafiiska baneeyey oo arrintaasi ka carooday ayaa Saadaq John iskugu daray xilka qaadis, ka xayuubinta darajadii ciidannimo iyo joojinta dhammaan wixii uu xaqa u lahaa sargaalkaasi. Waxaana bartamaha 2022-dii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyey Saadaq John darajadiisii ciidannimo iyo dhammaan xaquuqdiisii sargaalnimo, wuxuuna markaasi dib u helay garaadadiisii iyo wixii uu dowladnimada kaga heli lahaa darajadaasi. Halka aad sida tooska ah inoogala socotaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka oo ka qabsoomay xafiiska amniga qaranka ee magaalada Muqdisho. Shirka waxa uu ku saabsanaa xaaladda guud ee amniga iyo qorshaha kala guurka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha dalka.